Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada bogga Soomaalida Talyaaniga. Maanta waxaan rabaa barnaamij gaara in aan uga hadlo bogga Soomaalida Talyaaniga. Barnaamijka aan kusoo qaadan doono, sida aan ballantaba idinkaga qaaday maalmo ka horne aan soo dhigay, waxaan rabaa inaan il gaar ah aan maanta siino ururada ama xisbiyada siyaasadeed ee ka jira wadanka Talyaaniga. Waxaa jiro xisbiyo mayal adag, waxaa jiro kuwa loo yaqaano kuwa firfircoon, ama haddii af Talyaani laga dhigana moderate loo yaqaano. Waa kuwa kuwaasi? Ururo waxaa jira inta badan lagu sheego inay yihiin inay ajaanibta jecel yihiin, balse xaqiiqda aanan sidaa ahayn. Soomaali badan oo wadanka Talyaaniga muddo 20 sano, 30 sano degan, waxaad arkaysa u codeynaya ururada Forza Italia ama Fratelli d'Italia, iyagoo weliba lagu tilmaamo ururadaas inay yihiin kuwa xag jir ah. Sababta ay ugu codeynayaan hadda kolley anigu ma ogi, balse waxaan rabaa inaad idinku fahantaan. Estrema destra markii aan ka hadlayno waa kuwa xagjirka, xagjirka, xagjirka ah, islamarkaana ajaanibta neceb, islamarkaana Islaamka neceb, islamarkaana madowga neceb. Marka waa muhiim in qofka ajnabiga ah ama Soomaaliga ah ee degan wadanka Talyaaniga inuu ogaado ururada wadanka Talyaaniga ama xisbiyada wadanka Talyaaniga ka jira waxa ay yihiin, sida ay u shaqeeyaan iyo ajaanibta in ay soo dhaweeyaan iyo in kale. Kuwa loo yaqaano Partito Democratico ama xisbiga macnaha dimuqraadiga ee furfuran, islamarkaana isu tilmaama inay yihiin dhanka iyo bidixda, waxay inta badan ka hadlaan arrimaha socialka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka bey'ada iyo dalka. Ereyga ka siyaasad ahaan, xisbi ahaan markii aan ka hadlayno progressismo, waa muhiim marka inaad ogaataan. Kuwa kale marka ee Lega loo yaqaano ama loo yaqaano Fratelli d'Italia ama Forza Italia loo yaqaano, waxaa lagu tiriyaa inta badan inay yihiin estrema destra, waa kuwa aadka iyo aadka u xag jira. Waxaa inta badan lagu sheegaa xataa inay yihiin ama ay sameeyaan xitaa waxa la dhaho populismo di destra. Haddaad maqasho ereyga populismo, waa wax micnaha la meeleynayo oo dadkii bulshadii agtooda loo meeleynayo ama la agdhigayo. Waa igu sawir, waa propaganda. Waxaad arkaysaa maalin walba dadkii oo bulshada hortooda ka qalqalinayo waxyaaba aan samayn karin oo been ahna ballan qaadaya. Arrimahaasi oo dhan ayaa marka loo yaqaanaa ama lagu yaqaanaa kuwa xagjirka ah in ay sameeyaan ama ay ka howlgalaan. Waxaa kaloo jira ururo kale oo loo yaqaano Azione Italia Viva. Halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa liiska inaad aragtaan. Ma jiraan shan urur ama 10 urur Talyaaniga, balse waxaa jiraan lix urur ama shan urur oo noqon kara kuwa ugu muhiimsan ee heerka koowaad ee wadanka ku jira. Waxaa kaloo jiri kara ama wadanka Talyaaniga ka jira ku dhowaad 50 ama 60 xisbiyo. Urur walbana waxa uu dhashtaa markay isku dhacaan ururka kale qofka uu ka tirsan yahay. Waxaad arkaysaa qof wasiir ah ama ra-iisul wasaare ah, waxay isu dhacayaan ku-xigeenkiisii ama qofkii uu la shaqaynayay. Isku dhacaasi markuu dhaco, qofkii notaio tagaya oo urur kale ayuu soo diiwaan gashanaya ama xisbi ayuu samaysanaya. Arrimahan marka sababta usoo qaadana aan idinkugu sheegayo waxa waaye, annaga Soomaali haddaan nahay, ku dhawaad 30 sano khilaafaad iyo balaayana haysato, iyadoo bambe la isku qarxinin, iyadoo la isdilin, xisbiyaa lasoo sameysanaya urur. Nin walbo bulshada hortagaya, wuu ka hadlaya wixii micnaha dan ugu jirto siyaasadiisa ama uu rabo dadka inuu u qabto ayuu soo jeedinaya. Waa laguu codeynaya. 5 sano, 4 sano, intii aad hogaanka qaban karto ayaad meesha joogaysaa. Sababta marka aan idinla wadaagaya magacyada iyo ama liiska ururada iyo xisbiyada ka jira wadanka Talyaaniga, waa muhiim inaad marka hore aada ogaataan wadanka aada joogtaan inta xisbiya uu leeyahay, kuwa ugu muhiimsan, kuwa ugu xagjirsan, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa inta badan lagu sheegay inay ajaanibta la shaqeeyaan iyo in kale. Markii aan ka hadlayno wadanka Talyaaniga, siyaasadda Talyaaniga, urur maanta si gaara ajaanibta u jecel ama ula shaqeeya ma jiro, ama xisbi si gaara ajaanibta ula shaqeeya ama u jecel ma jiro, balse waxaa jiraan xisbiyo, ururo, hay-ado iyo dad fahmaya muhiimadda ay leedahay isdhexgalka bulshada, muhiimadda ay u leeyihiin shaqaalaha ajaanibta ah ama dadkeena ajaanibta ah ee wadamada kale ka imaanaya wadanka Talyaaniga inay ku noolaadaan, maadaama ay u baahan yihiin mano d'opera. Mano d'opera waxaa loola jeedaa waa xirfadlayaal ama shaqaalaha ama shaqooyinka ad adag ee dadka Talyaaniga aan qaban karin, in la helo dad ajaanib ah ee howlahaasi qaban kara. Intaa kadib waxaan rabaa marka inaad idinku ila fahamtaan ururadan aan hadda sheegaya ay ka mid tahay Forza Nuova ama Casa Pound. Meel alla meeshii ay joogaan inaad isaga dheeraataan, meel alla meeshii aad u jeedaan in dadkan xisbiyad ad adag ay joogaan, Ee aad arkaysaan calankooda inaad ogaataan ee aad barataan. Haddii mudaaharaad ama sciopero uu jiro ama banaanbax uu jiro, maadaama aad adigu ka mid ahayn, macnaha igu sawir inaan lagugu sameyno meesha aad isaga tagto adoo meesha joogto. Ila inta badan waxaa dhici karto mararka qaarkood markii qof ajnabi ay arkaan inay farta kusoo fiiqaan. Haddaba waa muhiim dadka Soomaaliyeed ay Talyaaniga ku dhaqan inay ogaadaan ururada wadanka Talyaaniga ka jira. Haddii ay jiraan su-aalo ama arrimo gaara ee aad rabtaan inaad si gaara aad u ogaataan, islamarkaana aan micnaha tixraac gaara iyo baaritaan gaara aan ku sameyna, haddii ay jiraan waad iisoo bandhigi kartaan. Haddii aad boggeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, islamarkaana aad share garayso. Tani iyo kulanti dambe oo xiise leh, oo walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idin leh: hadday habeen idin tahay, fiidnimo wanaagsan ama habeen wanaagsan; hadday maalin idin tahayna, maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.